Maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay taageero mug iyo miisaanle ay u muujiyeen khudbadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti lagu qabtay ee khuseysay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa madax dhaqameedkan ayaa xusay inay mar kasta ay taageersan yihiin go-aanka uu madaxweynaha Somaliland goobtaasi uu la tago. Ay Xuseen in madaxweynaha Somaliland uu guud ahaanba uu matalo shacabka kala duwan ee Somaliland. Mas-uuliyiintan madax dhaqameedkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa hadladoodu waxay u dhaceen sida tan.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhoweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo ka geystay hawl adag oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiyey isagu.
Aad baan soo dhoweynaa, 100% waan soo dhoweynaa Muuse Biixi Cabdi khudbaddu shalay akhriyey. Somalilandna khudbadda madaxweyne aad baanu taageernaa haddaanu nahay gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leenahay tallaabada aad qaadday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waannu taageersannahay.
Waxaan leenahay qoladaa loo xil saaray waa inaad si fiican arrintaas, sidaa odaygu waa uu ku hadlay madaxweynaha Somaliland, waa inaad si fiican arrintaas ku dhammaataa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbaddaadii dadweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay raalli baan ka noqonnay. Meesheedii baad marisay, nasiib kalena waad ku darsatay.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigayna na siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay insha Allah. Ictiraafkii Somaliland nooga soo hoo shirkaa baan leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay nolow nolow Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan taageeraynaa khudbaddii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Jabuuti.
Annaga oo ku hadlayna afka oqaasha gobolka Awdal ama beelaha aan ka soo jeedno, waxaan halkan taageero mugli uga muujinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixina waan taageersannahay khudbaddiisii, madaxweynaha gogasha dhigayna waan taageersannahay.
Halkan waxaan ka taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jeediyey shirkii Jabuuti oo ah mid qiimo iyo qaaya leh.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtaba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday kamuu leexan runtii.
Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga oo aan hadal waxba la dhaafin oo arrin waxba la dhaafin oo garnaqsaday boodhiyo xero haddii la garnaqsan lahaa garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta aad joogto aan hal dhaafin, waannu ku taageersannahay.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.